Daawadayaal, saaxiibayaal, mar kale kusoo dhawaada barnaamijkaad uga barateen inuu ka soo baaho bartamaha magaalada Toronto. Magacaygu waa Maxamed Daahir Xasan. Wafdi ballaaran uu hogaaminayo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, mudane Haliyey Cabdi Maxamuud Cumar, ayaa booqasho ku kala bixinayay waqooyiga Ameerika iyo qaaradda Yurub. Wafdigaasi oo ahaa mid aad u ballaaran ayaa waxay la kulmeen dad aad u fara badan oo ka tirsan waddamada ku yaala waqooyiga Ameerika, siiba Maraykanka iyo Kanada. Isla docda kale waxay la kulmeen jaalidaha Soomaalida ee asal ahaan ka soo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaan waddanka Soomaaliya. Intii uu halkaa marayay madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar waxa uu dadka kala hadlay sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen halka ay ku nool yihiin oo ah waddamada qurbaha ah oo meelaha ay joogaan. Waxaa kaloo uu sheegay in ay waxna ku biiriyaan, taageero buuxdana u fidiyaan dhulkoodii hooyo. Dadka oo aad u faraxsanaa, sacbo furan kusoo dhoweynayey wafdiga ballaaran uu hogaaminaya madaxweyne Haliyey Cabdi Maxamuud Cumar ayaa waxaa ka muuqatay reynreyn iyo farxad aad u badan. Haddaba qayb ka mida wafdigaas oo uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka waa mudane Cabdixakiin Cigaal, isla markaasna uu ka mid yahay wasiirka qurba joogta mudane Cabdi Khaliif Buraale, ayaa booqasho ku yimid magaalada Toronto. Wafdigaasi waxaa dhabaha diyaaraduhu ka hadaan ee Pearson International Airport uga hortegay xubno ka tirsan jaaliyadda Soomaalida dowlad deegaanka Itoobiya ee ku nool waddanka Canada, siba magaalada Toronto. Si farxad ayaa loogu soo dhoweeyey. Ka gadaalna waxaa loo soo gudbiyey meesha loogu talagalay inay kula kulmaan wakiilada jaaliyadda Soomaalida ee dowlad deegaanka Itoobiya. Halkaas ayaa ubax loo geliyey qoorta. Dadku sacbo furan bay ku soo dhoweeyeen, farxad iyo reynreyn iyo waxyaaba badan ayaa dadku ay kala hortageen.
Dhallinyaray dhammaanteen, dhibaatadii ubada dhulkiibaa dhawaaqaye, maxaan dhowranaynaa? Dhallinyaray dhammaanteen, dhibaatadii ubada dhulkiibaa dhawaaqaye, maxaan dhowranaynaa? Kiigu dhasho idhimo, kiigu dhaqdo idhimo, kiigu dhasho idhimo, kiigu dhaqdo.
This way, this way, this way. Mudane, soo dhawaada.
Kiigu dhasho idhimo, kiigu dhaqdo idhimo, kiigu dhasho idhimo, kiigu dhaqdo idhimo.
Ka gadaalna waxaa la bilaabay hadalladii. Barnaamijka waxaa xiriirinayey nin caana oo ka tirsan jaaliyadda Soomaalida ee ku nool waddanka Canada, waa mudane Xuseen Seed Faxal, oo runtii aad loola dhacay qaabku barnaamijka isku dubaridayey. Waxaana uu sheegay, wuxuuna ku soo dhoweeyey wafdiga magaalada Toronto. Ka gadaalna wuxuu guda galay hawshii, isagoo u gudbiyey inan da'yar inuu qur-aanka akhriyo, waa Samiir oo halkaa ka yimid.
الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Madaxweyne ku-xigeenkeena deegaan dowladda deegaanka Soomaalida Ethiopia, Cabdixakiim Cigaal Cumar, iyo walaalkeena kale Cabdikhaliif Buraale, isna waan soo dhaweyneynaa oo ah wasiirka qurbajoogta Soomaalida. Walaalayaal, waxaan leenahay soo dhaweyn wanaagsan dhalinyartan iyo odayaashan meesha joogo oo ah beelaha magaaladan dadkeenii ka koobnaa degmada Soomaalida oo idin soo dhaweynaya oo soo xulay dhalinyartii ugu da'da waaweyneyd ee cilmiga lahayd iyo odayaashii beelaha oo idinle ku soo dhawaada xafladani. Waxaan idinga rajaynaynaa ininkoo gacmo furan inaku nagu soo dhaweynaynaa inaad naga aqbashaan soo dhaweynta wanaagsan ee linii fidiyey. Waxaan leenahay kusoo dhawaada magaalada Toronto iyo dadkiinii. Welcome, farxad baan igu soo dhaweynaynaa. Waxaan igu wareejinayaa microfoonka martideenna oo xoogaa iyaguna ka jawaaba arrinta.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore, aabbayaasha, hooyooyinka, dhallinyarada, rag iyo dumar, iyo dhammaan dadka sida wanaagsan ee sharafta leh ee farxadda leh shucuurtu ay ku dheehantahay noo soo dhaweeyey, aad baan horta marka koowaad idinku mahad celinaya. Marka labaad, si fiican baan u aqbalay soo dhaweynta wanaagsan ee uu laba erey kolley hadda ma dhaafsanaan malayn intaan odhan lahay. Waa idinka guddoonay, waa idinla joognaa, aada iyo aadna waad umahadsantihiin.
Walaalayaal, waa ka farxaddaasan kadib waxaan u gudbaynaa sheekadeenna intii kale. Xafladani waad ogsoontihiin dhammaanteen, waxaan ugu talagalnay walaalaheen inaan kusoo dhaweyno. Waxa weeyaan xasuus bay noo noqonaysaa innaka gacmo furan baan kusoo dhaweynaynaa walaalaheen. Caawana waxay noo tahay ciid farxad, annakoo arkayna madax ka socota dalkeenii oo maaragtay nakii namatilaysa ummadda Soomaaliyeed. Inagu Soomaali baan nahay, dee Soomaali oo dhan namatilaysa. Walaalaheenna way nala joogaan. Khaalid oo ah madaxda walaalaheenna Gurgure, isagana waxaan leeyahay kusoo dhawow. Waa inuu magaciisu ka jira halkan, haddii uu u baahdana waan furan, way furan tahay microfoonka inuu ka hadlo, uu kusoo dhaweeyo walaalkii. Dee waxaan noo bilaabmi doona qaybtii labaad oon u gudbayna cashadii iyo munaasabadii loogu talagalay walaalaheen iyaa noo sii socon doonta. Walaalayaal, aadna waan iigu mahadnaqayaa ininka dhammaan dhalinyarta habeenkan caawa soo qaban qaabisay, Fuaad iyo Cumar iyo Ciise iyo Gooshe iyo inamada dhammaantood isku howlay. Walaalkii Cabdulqaadirna dhan buu kaga jiray, deede wuu soo eegeen, markaas isagana waa ku daray oo Xasan waxaa jooga ogaaskii tafiirtiisii baa meesha nala joogta. Had iyo goor ale Xasan waa inaan gacanta u taagnaa, tafiirtii ogaaska nala joogta meesha. Markaa dhammaan haweenkii u sara kacay arrintani isku howlayna waxaan leeyahay aad baad u mahadsan tihiin. Anigoo ah Xuseen Seed, waxaan leeyahay dhankii cuntada ayaan u gudbaynaa haddee toole iyo casuumadii habeenka. Waxaanan hambalyeynayaa Maxamed Daahir oo sawir qaadaha caawa noo ah, moogtahay walaalkeen. Waxaan ku leeyahay hambaliya Maxamed, adigana salaam baan kuu soo fidinayaa. Dhammaan dadkii isku howlay waxaan leeyahay habeen wanaagsan, waa mahadsantihiin. Xuseen Seed intaabuu nagu dhaafay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan kusoo dhaweynayaa xoogaa walaalkii Khaalid inuu isna hambaliyo u fidiyo walaalkii. Assalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum. Anoo dee Khaalid Xasan Casawo la yidhaa oo qoladii dee Gurguraha ka socda, maanta dee Cabdixakiimna soo dhaweeya iyo Cabdikhayr la soo dhaweeya. Marka aad baad u mahadsantihiin inaad martiqaadiin. Marka sidan iyo dee waa kan ninkii lahaa, ninkii inoo hadli lahaa waa ka hadda soo galay. Waa kaale, kaale soo hadlay. Ninkii Gurguraha u hadlaya waa ka soo galay. Kaale, kaale xaaj, hadal kugu dambeeyaa.
Okay, hadalku wuu noo dambeeyaa, bal cashada ka bacdi buu idinla hadli doonaa. Cumar baa dee xaggana doonaya inuu wax ka wax idhaahdo.
Okay, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan magacaygu waa Cumar Cawaale Ibraahim. Waxaan aad iyo aad ugu soo u hambalyaynaynaa dhalinyarta soo qaban qaabisa xafladdan. Waxaanan ku faraxsannahay madaxda noo timiday, wasiirka iyo madaxweyne ku-xigeenka ka socda deegaanka Soomaalida, khaasatanna annaga oo ah deegaanka Soomaalida, siiba gobolka City. Waxaan ku leenahay qalbi furan, niyad furan, ku soo dhawow rag iyo dumar, dadka ay waa kuu jeelayin, mudane madaxweyne ku-xigeen. Wasalaam.
Okay, markan waxaan kusoo dhaweynaynaa wasiirka qurba joogta oo ah walaalkeen oo Cabdikhaliif inuu hadlo. Isna waxaan ku marti qaadaynaa dee xoogaa inuu fikradiisii iyo casuumaddan loo fidiyey inuu isna ka jawaabo. Kusoo dhawow.
Halo, asalaamu calaykum. Waxaa weeye kolley anugu aad baad u mahadsantihiin baan idin leeyahay soo dhaweyntaadna soo dhaweyseen. Xafiis ahaan annagu waa guuleysanay baan qabnaa. Mar madaxweyne ku-xigeenkii Toronto caawa hadduu joogo, Minneapolis lasoo maray, Washington, kooxdii kalena ay Dubai marayaan. Xafiis ahaan dowladdii dhannayd, guddigii fulinta, hogaamintii sare kala badh baan soo kaxaysanay. Marka annaga waa guuleysanay baan leeyahay. Waxaanan jeclahay inaan idiin kala dhex baxo bacda cashada madaxweyne ku-xigeenka, ciddii wax tabanaysa in si fiican loola xaajoodo. Safarkaa dhan waxaan usoo gallay. Kolley aniga maaha qurba joogta, waanu is aragnaa inta badan, xafiiska igu soo maraan. Markii Jijiga la joogana madaxweyne ku-xigeenka lama arko. Maanta Toronto idiin joogaa, dhowr cashana wuu joogi. Marka xitaa gaargaar ciddii wax qabta, wixii guudna inaad kala baxdaan baan jeclahay. Waad mahadsantihiin.
Cashada yaan u gudbaynaa. Anagu waxaan nahay dad dhaqan iyo dad Ciiso, waxaan nahay hiddi iyo dhaqan leh. Dadka dhaqankaygu marti kolkay noo timaado, anagu martida waan soo dhaweynaa, kuma baahno mogta. Marka waxaan la sugaynaa waqti dambe. Waad mahadsantahay intaad noo sheegtay. Waxaan fursad baan siinaynaa caawa uu iska nasto, uu iska casheeyo. Dee arrimaha noo gaarkaana dib baan u falanqayn doonaa. Waxbaa nixin, balaayo ma jirto. Ya waa isku dambaynaa ya.
Waa sax weeyaan, aad buu u mahadsan yahay. Waa runtii, waxaa wuxuu ku faraxsan yahay xafiiska qurba joogta laga maamulo inaad aragteen mooya Jigjiga iyuu ninkani joogaa. Natiijadeedii waa la arkaa, waa run. Laakiin marka uu leeyahay cashada kadib, kama dhigna berri iyo sahan dambe iyo caawa waa sii wadi karnaa macnaha hadalkeena. Hadda marka cashada la dhameeyo waa la bilaabi karaa, wixii gaargaarana gaargaar bay noqon insha Allah hadduu la yidhaahdo. Laakiin hadda anagu hoteelka iyo dhanba uma degdegsanin, waan fadhinaa, waan joognaa. Hadda cid kastoo waxna weydiinaysa deegaankii ku saabsan, gobolkii ku saabsan, diyaar baanu nahay. Wax su-aaloos odhanaysaan waa marti oo dib u dhigaysaan oo macnaha dareenkayga ku ilaalinaysaan inaysan jirin. Waynu ka wada hadli, waxumaa meel isla dhigayna. Wax kastoodna weydiisaan waan ka wada hadlayna, meel waan isla dhigayna, ila wax meel la isla dhigi karin ma jiro. Saa daraaddeed taana waa iga dhiirigelin. Marka la casheeyo, intaa kolkaan hadalnay hadalku intaa ka dhan yahay kuma dhigno. Marka la casheeyo toos baan wada hadalka u bilaabaynaa haddii la yidhaahdo. Kadib saasay inoogu sii socon insha Allah. Waa mahadsan.
Ugu dambeyn waxaan soo dhaweynaynaa haweenka, xaggoogii baan u weecanaynaa. Geni iyo Sacaada iyaa meeshan aan arkayaa inay diyaar u yihiin hadalka. Dee waxaan u yeedhayaa Geni Aadan inay halkan wixii ay fikrad hayso ay ka tiraahdo soo dhaweynta. Geni, kusoo dhawow microfoonka, kusoo dhawow. Sacab, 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 sacab moraalka.
Asalaamu calaykum. Salaan cadadka Qur-aanka alle eg ayaan idinku salaamayaa walaalaha halkan iskugu yimid. Innaga future-keenna dambe ka shaqaynaya ee inoo shaqaynayaan kusoo dhaweynayaa. Waxaan idin leeyahay, walaalayaal, soo dhawaada, kusoo dhawaada Toronto. Annaga oo farxad iyo faanfaan idinku soo dhaweynayna, kusoo dhawaada. Hawsha aad qabanaysiinna waan la soconnaa, ma aha wax la ilowsan yahay. Annaguna halkan aan idiin taagannahay. Kusoo dhawaada, halkaana kasii wada si sharaf leh eed aad u wadiin. Waad ku mahadsan tihiin, aad baanan idinku maxay ahayde faraxsannahay annagu howlaha aad qabanaysiin. Halkan aanan idiin taagannahay haddaan anagu nahay dadkii Toronto, heel iyo hooba waxa aad nooga baahan tihiin diyaar baanu nahay. Soo dhawaada, walaalayaal.
Waad mahadsan tahay, Gini Aadan. Raggii aad baad uga farxisay. Walaalayaal, hadda sheekadeenu ma dhammaanayso. Dee madaxweyne ku-xigeenkeeniina wuxuu yidhi waxaad doontiin, ninkii qurba joogta wuxuu yidhi waxaad doontiin baad weydiinaysiin. Annagu waxaan nahay raggana hadaalinina. Diyaarad sidii tii jaadka u socotay soo raaceen oo iska oo kolba meel fadhiisanaysa oo naga raagtay. Waqti dambe weeyaane, waxaan lahayn bal dib ugu dhigta hadalka, iyagii baaba albaabkii isku furay. Dee markaas waan iska hadli doonaa, bilaa ma jirte. Horta waa inaan wax cunnaa, kadibna waa inaan maaragtay dee wixii aan ka wada hadlayno nin walba fikradiisuu dhiiban doonaa, iyaguna jawaabta wayna siinayaan. Laakiin waa inaan disciplinkana ilaalino, walaalayaal. Waa inaanan xadgudub la imanin, waa inaan waxna maaragtay suuragala uu qofku wax ka weydiin karo dadkan marti weeyaan.
Wata nabadii dhalataye u adkeeya dhidibko, dhaqaaleya xoolo, dhulka aynu qodanno, dhismaana ha badino, korow kaco dhaqaalu, kor kor, korow kaco dhaqaalu, kor kor. Dadweynow dhammaanteen dhinacyada isqabanno, wata nabadii dhalataye u adkeeya dhidibko, dhaqaaleya xoolo, dhirta aynu beerno, dhismahana ha badino, korow kaco dhaqaalu, kor kor, korow kaco dhaqaalu, kor kor.
Barnaamijkaasi waxa waa mid aad u qurux badan. Markii qaybta hore dhacdayna waxaa loo fariistay in loo diyaar garoobay in casho la cuno, oo wafdigu ay codsadeen inay dadweynaha dhex galaan lana sheekaystaan. Waxaa arkaysay jawigu inuu aad u qurux badnaa, dadkuna ay aad ula dhacsanaayeen mas-uuliyiinta dowlad deegaanka Soomaalidu siday hawsha u wadaan. Ka gadaalna cuntadii markii la cunay ayaa la yidhi waa in su'aalo la isweydiiyo. Halkaasna waxaa la bilaabay khudbadihii iyo hadalladii. Waxaa ugu horrayn su-aasha ugu horraysa weydiiyey nin ka tirsanaa jaaliyadda ku nool magaalada Toronto oo islamarkaasna ah qoraaga warsidaha caanka ee loo yaqaano Hadhagaale. Ninkaas oo magaciisa la yidhaahdo Cumar Cawaale Ibraahim ayaa waxa uu weydiiyey dhowr su'aalood. Su'aalahaasi waxaa ka mid ahaa dad odayaal oo lagu xirxiray hadda ka hor dowlad deegaanka, ayuu yidhi bal arrintoodana sii. Saddex magaalo oo la raaciyey maamulka Canfarta ayuu weydiiyey iyo dhowr su'aalood oo kale. Hase yeeshee si geesinimo leh waxaa uga jawaabay arrimahaasi madaxweyne ku-xigeenka mudane Cabdixakiin, waxaana uu yidhi:
Iyagana si kala loo dhigaa, idinkana si kale lagu soo gaari iniga dadka qurba joogta. Su-aashan Cumar aad buu mahadsan yahay, in badan website-ka uu ku qoro iyadoo qoraal way soo gaadhaysa arrintaas oo yaa rasaasteedu. Aad baad ugu mahadsan tahay, waana nasiib baan u helnay inaan is aragno maanta on halkan aad su-aashii aad qoraysay aad halkan igu weydiiso. Aad baad ugu mahadsan tahay. Waxa weeyaan arrinta dhulka Xaalad dheer bay soo martay. Haddaan caawa ha idinka warrantiin idhaahdo, haddaan caawa nii bilaabo, waxaan fadhiyaynaa halkan saacada aada u badan. Marka xaqiiqda idiin sheego, haddaan caawa nii bilowda idhaahdo, macnaha halkii lasoo maray iyo halka maanta la gaadhay, halkay arrini taagan tahay. Dadku inta badan waxaa suuragala inay baraarugeen uun marka la leeyahay dhulbaa Canfari qaadatay, dhulbaa la qaatay, halkaa qodob halkaa markay maraysa uun dadku iyo intan iyo inta badanba ay maqashay dadku. Laakiin xaaladdu meel fog bay ka imatay. Ninba maalinka uu joogo wixii uu qaban karayay uu qabanayey. Raggii annaga naga horreeyey waxay qaban karayeen oo dadaal oo halgana bay qabteen. Ninba wuxuu samayn karay uu samaynayay. Wax la kala qaatayna ma jiro. Maanta nolosha ay ku jiraan baa ka fiican nolosha ay ku jireen dadka halkaa ku nool saddexda magaalo, Caddayti iyo Cundhufiya Garhmalu. Kollay nin halkan arkay idinkuma jire. Anigu intaba waan tagay, waan seexday, waan ku noolaa, waan fadhiyey, dadkaan la fadhiistay, dadkaan isla fadhinay. Bil baan fadhiyey mar saddexda magaalo oon mid iyo 10 cisho seexanayn. Markaan dadka wada tashiga la samaynayn, go-aanadii dowladdaan kala tashanaynay, odayaashaan gaar ula tashanay, dhallinyaradan gaar ula tashanay, hooyooyinkan gaar ula tashanay, xaaladii ay ku jireen iyo xaaladda dowladdu u wadaan isbarbar dhignay. Waa wax la isku raacay shacabkii halkaa ku noolaa, dowladdii federaalka ahayd iyo dowladdii deegaanka guud ahaanba. Macnaha dadka gobolka uu kasoo jeeda mayna, dadka Soomaaliyeed iyo dadka gobolka gebi ahaanba inta laisla dayay laysku raacay bay noqotay ugu dambayntii. Oo maxaa udana ummadaas? Ma aha siyaasigu sida u dhigayo amba aniga si dana ma aha, laakiin dadka halkaa ku nool xaalad nolosha ay ku jireen haddaad ogtihiin, maanta wax wanaagsan in loo qabtay baa la wada qiri lahaa. Dadka halkaa ku nooli biyo ma haysa. Waddada ninkii maray baa maray, isjiidka ciyaalka layn jiray iyagoo caagad yar biyo noo shabaloo la taagan. Waxaa ka mamnuuc ahaa 20 sano in ceel laga qodo. Waxaa ka mamnuuc ahaa 20 sano wixii ka horreeyay iyada dee dowladuhu waxba kama qabanaynin. 20-ka sano ee nidaamkan hadda jiri ka jiro mamnuuc buu ka ahaa in iskuul laga dhiso. Waxaa ka mamnuuca in caafimaad laga sameeyo. Iska daa clinic lagama samayn karin. Clinica yar ee first aidka lagu sameeyo lagama samey, mamnuuc ba 20 sano. 20 sano kadib wax dadkii halkaa ku noolaa dan oo ah markii aan aragnay ee dhan kasta ka qiimaynay inaan u qaadno, iyaga u geyno, annagu uun maaha. Anigu amba Dirdha baan ku noolahay, halka aan shaqada u joogina waa Jigjiga. Go-aan aniga laygu dhaqayn aan ku noolaynin haddaan qaado ma noqonayso. Go-aanka intaan qaadnay oon ummaddii ula dhaadhacnay oo la wada tashaday oo la isweydiiyey yaa laisla qaatay. Maantana biyihii bay haystaan. Dowladda federaalka wafdi ka socday intuu yimiday baa caafimaadka gaabka ka jira, waxbarashada gaabka ka jirta, waayo waa dad 20 sano waxba helin. Dowladda Itoobiya oo dhan saddexdaa magaalo indhaheygii iyo awood iyo hanti waxay haysatay in la geliyaa laisla qaatay. Shirkaad maqasheen ee Awaash lagu kala saxeexanayay nidaamkii loo dhaqi lahaa saddexdaa magaalo, waxaa joogay ra-iisul wasaare ku-xigeenka waddanka Itoobiya. Aniga madaxweynihii iyo wafdi dhan waxaa liiyo haddaad doontaana dadkii gobolka ka soo jeeday oo dhan, wixii mas-uul uun qaadayay, mas-uul uun ahaa, gobol ha jooga, degmaha jooga, oo madaxweynuhuna na hogaaminaya, gebigaygaba Awaash baan joognay. Dhan kastaan ka istaagnay. Hooyada halkaa u nool wixii dan ahaa baan u qaadnay. Ilmaha halkaa u nool ku nool biyi iyo waxbarasho iyo caafimaad siduu u heli lahaa baan u qaadnay. Dhul la iibiyey iyo dhul la qaatay ma jiro. Maanta waxay ku nool yihiin nolol fiican oo bilow u bilaabatay. Waxay maanta ka baabu waxay dhisan karaan 20 sano guri lagama dhisin saddexdaa magaalo, hadday cid maqashay jirto. 20 sano ilmihii dhashay aqalkii hooyadiibuu dhex seexdaa. Haddii uu guursado aqalkiibuu la seexanay, ay wada seexdaan aabihii, hooyadii, carruurta, halkaasaa la wada la deganaa. Magaalada Cundhufo la yidhaahdo, maalinkii aan go-aankan qaadanay ay dowladdu fasaxday, 50 guri baa lagu dhisay maalin gelinkeed, waayo dad baa isdul fadhfadhiyey. Waayahay, ma sidii baan ku daynaa mise dhibaatada waan ka dulqaadnaa? Arrintaa weyn, arrintan dowladda federaalka iyo annagu iyo deegaanka Soomaalida iyo madaxweynuhuba xoogga la saaray. Dadkuna maanta webiga Awaash la yidhahdeed maqasheen ka mamnuuc baa ahayn, kama cabaynin 20-kaa sano. Maalinkii Awaash shirku ka dhacay ee nidhi waanu qaadnay dadka iyagoona qaata, arrintiina aan isla qaadano, sida iskaga noolaada. Ta kale, maamul Canfareedoo maamulaya ma jirto, iyagaa ismaamulaya. Iskuulka loo dhisaya Soomaali bay ku baran. Maxkamadda, maxkamad iyaga ah dadka halkaa ku nool oo wax bartay amba looga soo qaado Dirdhab ayaa maxkamadda noqonaya. Booliska iyagaa laga qorayaa.
Waxaa adiin sheegay oo dhan waddanka macnaha waxa sheekadu way dheeraan. Waxaan ilaahay maamul kama jirin, maxkamad kama jirin, waxba kama jirin. Waxaa laydinka dhigay inniga in maaragta Soomaalida laga xakumayey amba Shiniile laga xakumayay amba Dirraba. Dirrabana lagama xakumayn, Shiniilana lagama xakumayn, dhulka cidba ma xakumayn. Dadka markii la doono waa la xidhayay, Addis Ababa la geynayay, si alliya sidii la doonay arrintu dhacaysa. Laakiin maanta haddii neef xoolaa iyaga laga qaado, ciidamadii shalay ay dhibaatadu dhex taallay ayaa doonaya oo soo qaadaya, baabuurtooda kusoo raraan, gurigooga lagu keena. Laga bilaabo maalinkiina wiil yar dabadeed ma dhiman, colaadii way istaagtay. Waayo Canfarayna halkaa kama dhaqaaqi kartid, Ciisona halkaa kama dhaqaaqi kartid baa. Adna xoolahaaga hayso, bartaada daaq. Adna xoolahaaga hayso, bartaada daaq. Adna iskuulkaaga halkaa ku hel, adna iskuulkaaga halkaa ku hel, adna caafimaadkaaga halkaa ku hel, adna halkaa ku hel wixii aad u baahnayd. Dee dowladda Itoobiyana ha idinka wada dhaxayso. Taa wax ka duwan ciddii keeni lahayd ma garanayo. Waa fursad aad iyo aad iyo aad qaali u ah oon anigu maanta intayadii nasiibka kusoo beegay ee arrintaas dowladda qaadatay ee la fulisay ee dadkii u fulisay aan isleenahay taariikh wanaagsan baad ku galaysaan, dadkiinina wax wanaagsan baad u qabateen. Laakiin dadka inta badan hadda maalmihii horreysay maahina, haddaad Dirraba la hadashaan, waddankii o dhan haddaad la hadashaan, haddaad ugaaska la hadashaan, waa arrin laysku raacsan yahay in arrintaasi wax la moodayey dhibaato oo wanaag noqday ay noqotay. Waa laysku raacay arrintaas kolka hore, laakiin waa lanaga hor yimid. Wax suuragala bilowga inaan lagula arkin, laakiin hadda waan isla wada aragnay. Idinkana arrintu sidii bay weli nii tahay, way idiin diin tahay. Dhul baa la qaatay, dhul baa Canfar lagu daray, bay idiin taagan tahay, laakiin xaalku ka duwan yahay. Qofka arkay dadka dhibaatada haysatay wuxuu odhani, war meel dadkan ay ku noolaadaan ha la geeyo odhan lahaaba, ha la raro oo meel ay nolol un ku helaan ha la geeyaad odhan lahayd haddaad arki lahayd. Haddii aad dadkiisa xaaladdaa ku jiray biyi iyo baad iyo maamulkoogii iyagu madax bannaan yihiin, miisaaniyadooda iyagu madax bannaan yihiin, aad u heshid, de waa alxamdulilah. Shirka Awaash ka dhacayay maalinkii aan go-aankan dabayaaqada laysla qaadanayay, Canfari laba jeer bay shirka ka baxday. Haddaad cid ay maqashay idinku jirto mooye, laba jeer bay ka baxday. Ninbaa dhinaca oday Canfara maahmaahay maalinkii markii shirka lagu soo celiyay, 10-kii subaxnimo burburay, labadaan isku soo noqonay, labadiiba haddana burburay, 4-tii galabnimo isku soo noqonay. Waxa uu intaa jeer la burburay waxay ahayd waxay iyagu taagnaayeen ha la iga kiciyo dhulka, halkaas iyaga u taagnay. Dowladda Itoobiya iyo dad iyo deegaanka Soomaaliduba arrintiis gaashaanka ku dhifteen. Cid la kicina ma jirto, iyagaa leh, iyagaa ku noolaan, caafimaadki iyo biyo iyo beedna waa lagu siin. Go-aanka halkii laga sheegay kaabo wax qarsoonna maahayna, TV-ga Itoobiya laga akhriyey, isagoo Xamaaliya la akhriyey, isagoo Soomaaliyana ESTV TV-ga Soomaalida laga akhriyey. Wax qarsoon oo horta idinkaba wax niga maqan yihiin xaggii kala qarsoon ma jiro, waa lagu kala baxay. Oday baa mahmaaho wuxuu yidhi, macal annagii iyo madaxweynihii gebi ahaantayba annagoo fadhiyana shirkii la fadhiyo, mahmaaho wuxuu yidhi laba arrimood annagiyo nimankan walaalahay wada degan wayna dhex taallay oo waynagu hayeen, dad way naga layn jireen buu yidhi, way jirtay oo rag badan bay naga qabaan buu yidhi, dhulla way naga qaateen oo haddaba way haystaan oo way qabaan buu yidhi. Dadka halkan fadhiyana buu yidhi shirkii dhexdeeda maanta waxaa la go'aaminayaa wixii jeebkiina ku jiray ugu dara, taasaad go'aamiseen buu yidhi maanta. Taas ayaa go-aankaad gaadheen. Itoobiya, dowladda Itoobiya iyo way fadhidaan dowladdii Canfarta, dowladdii Soomaalida oo annakii ah iyo dowladdii federaalka oo ra-iisul wasaaraha keligii ka maqan yahay. Magaalooyin badan baa dhul lagu dardaraaye, saddex magaalo oo ka maaragtaanay culays ka culays badnayd oo dowladda Itoobiya iskugu wada tagtay oon saddexda ahayn ma jirin. Magaalooyin dhan oo leeg Dirdhaba ayaa meelo kale la raaciyey oo xaggan inta laga jaray, waayo waddan ahaan waa hal wadan, wadankii waa Itoobiya, waa Itoobiya khalaas, laakiin deegaanada waa la israaraaciyey. Saddexdan magaalo sida layskugu tegay, laakiin layskuguma tegin. Dowladda Itoobiya iskugu wada timid, 20 sanay jiitantay oo dhibaata dadkiiba ku hoos dhintay, ku baaba'ay. Dowladda Itoobiyana xal ha loo helay tiri dadkii. Guud ahaan waxaan hadalkayga kusoo koobay wixii gaargaar ah hadhow lai weydiina lai weydiiyo, laakiin picturekeedaan raba inaan idinka siiyo waxa weeyaan dadkaasi nolol inay u bilaabatay inaad ogaataan, dadkaasi maanta inay xor yihiin. Shalay haddaad moodayseen inuu dhulka iyagu lahaayeen, maanta ay leeyihiin. Maanta la leeyahay iyagaa leh, iyagaa maamuli, af Soomaaliya ku bartaan, af Soomaali iyo af Canfariga ka yahay iyo af Axmaarka.
Dadka halkaa ku nool af Xamaar iyo af Canfari iyo af Soomaali midna ma hayn. Haddii laydinku yidhaaho xor bay ahaayeen oo dhul bay haysteen, been baa lanii sheegay. Nin Caddayti magaalo yidhahdaan tegay anugu. Nin baa makhaayad ku haysta Ciise oo halkaa degan. Waxaa ka dumay meesha faraxalka. Jarikaan yar buu afar qori taagay, waxba saa u duldhigay, baabad yar buu ku xidhay, afartii qori baa duntay. Waqtiyadaa kamid a afartii qori bu afar qori oo cusub soo goosto, ha taagtid bui, ma taagi kartid baa lagu yiri. Waa farxalkii iga dumay, maa dib u dhisay oo cusub ma dhisayo. Kolba haddaad qoryo cusub taagayso, wuu cusub yahay, lama taagi karo, waayo go-aan waxaaba yaallay meesha guri cusub lagama dhisi karo. Kolka waxay faray maraysay faraxal, maxaad u marayn dee guri ma la dhisi karaa? Maantana guryaha waxay dhisan karaan, dabaq bay dhisan karaan. Heshiiskaan ugu darnay aan Etoobiya la heshiinay inay dabaq dhisan karaan, in ay hanti abuurtaan, inay dhulka iyaga lala degi karin oo iyagu leeyihiin, inay dhankay doonaan u guuri karaan, ma guuri karin xagga Canfarta, hadday u guuraan waa la soo celin jiray, inay dhankay doonaan u guuri karaan, wixii oo dhan waa la ogolaaday. Maxaa ka rabnaa kolkaa? Inaan inagu xuquuqda u qaadno. Dhul baa la saxeexay, waad maqasheen. Cidda saxeexa ku dooday waa ani iyo madaxweynaha. Maba ogoleyn cid kale in la saxeexo. Wax Canfartu in la saxeexo waxaa la moodayaa in dhul Canfar loo saxeexo. Canfartu in la saxeexa ma ogoleyn arrintan. Saddex jeer shirku wuxuu burburay waa saxeex darteed. Ma waxaana laga saxeexay bay leedahay. Ciise kolka hore xooga ka qaatay, haddii loo saxeexo dee khalaas. Dowladda waxaynan maalinka Canfartu odhan ma jiro. Inta hadhayna ugu daran nimankii diriray wax kasta yidhaahdeen. 30 oday baa joogtay oo Ciise ah, oo laga keenay 10 oday Caddayti, 10 odayna Cundhufo, 10 odayna Germalu laga keenay baa joogtay maalinkaas. Idaacadahay ka hadleen inaad aragteen mooyaane. Laakiin kolka hore dadku fikirkaa Cumar imkay weydiiyeen bay haysteen, intiina badan halkan fadhidan aad haysataan bay haysteen. Annaga waa lanagu dhibaateyn gaadhay, wax kastaa lana yidhi. Laakiin mas-uuliyad markaad hayso, waxa lagu leeyahay eegmayse, waxa dadkaaga waddan aad qaadi, wixaas leedahay waa wadan baad qaadi. Sidaa daraaddeed arrintaan u qaadnay dadka annagu waa taas, inaad ogaataan weeyaan. Arrinta dhulku waa sidaa, dhul la qaatay iyo dhul kale meedna ma jirto. Ta kale ee arrinka gobolka deegaanka Soomaalida horumar baa ka socda, laakiin gobolka City arrin yar baan isleenahay. Su-aasha ahayd gobolka City waxa weeyaan sagaalka gobol gobollada ugu horumarsan. Gobolka City waxyaabo badan buu xitaa gobollada opportunity oo haysta uu kaga horreeyey baa jira. Xaqiiqada markaa ka wada hadlo, deegaanka Soomaalida anu meelaan kasoo shaqeyn ma jiro. Guddoomiyaha degmada Gudi baan ahaan jira mar ahaa, Qabridahar, Qorxay waan joogay. Xagga infrastructure-ka marka la yidhaahdo, maadaama ay Dirraba u dhowey, wax badan bay ka faa'iiday. Telefonku hadduu gaadhaya gobolladii kale. Dad badan su-aashaas anigu waan yaabay marka dad badan ay weydiiyaan. Waxay dad badan aaminsan yihiin in maaragtaanay gobolka dhan la iska dhigay iyo arrin caynkaas. Madaxweynuhu maanta hadduu joogi lahaa wax kale uu odhan lahay. Networkiga waa ka nimanka, ninkani waa reer Qoraxay, waa Qabridahar buu ha dee networkiga hadda Qabridahariya la taagayay, Shilinana goormu ka jiray? Maanta banka aad maqasheen ee gobolka City oo dhan, haddaad mobile meel la istaagto, meelunan ka dhacay ma jirto, haddaad aamintaan iyo haddii kalaba. Tuulo aan laydh lahaynina ma jirto. Tuulo magaalooyinka iska daa waaweyn ee Hadhagaali, Ashci iyo Afdam iyo Qabridaharaa weli la gelinin oo magaalo weyn ah. Haddaanad arag, waa magaalo weyn, laakiin laydh ma laha maanta, soo ma male. Goday soomaad maqal? Goday baa lasii daynayaa toddobaadkan. Shinilana dee aniguba dawlad arday baana waqtigii kooraan kala gashay. Ma maxay horumarkaana haddaba sheegaynaa? Ma kala horeeyaan mise ma kala horeeyaan? Biyaha marka la yidhahdo, 3dii sane ugu dambeeyey biyaha la qodayana hadda sheegay, waxaa gobolka City keliya laga qoday 300 oo ceel ka badan oo riig ah. Ceelasha dhaadheer, ceelasha daadanayaad aragteen oo dhan waa Hadhagaalo agteeda, waa magaalo Harawe la yidhahdo agteeda. Mashaariicda ugu waaweyn ee deegaanka Soomaalida ka socotay gobolka City bay ka socotaa. Mar inaad haddaad daawateen, mar aniyo madaxweynahaas la soconay meel biyo baxay la aan kasoo bilownay socdaal, 400 kilometer square ayaa every 5 kilometer ay baadiyo iyo xooluhuba ka cabi karaan, oo hadda la furaya bishan dhexdeeda.
Projectii 3 sano socday oo 400 kilometer square, dhul intee leeg waad garan kartaan? Waa dhul ka badan Dirdhab iyo Jabuuti inta udhaxaysa ayaa Dambal laga soo bilaabo ilaa Meeta galbeed saa loo kaco, Dirraba laga dhaqaaqo ilaa Dawanle inta udhaxaysa squarekaas, every 5 kilometer. Qofka safarka ee baadiyuhuna inuu biyaha halkan weysada ka dhaansado, hadduu xoola watana ka waraabsado. 5 kilometer kale markuu sii socdo haddana inuu ka cabo, ka waraabsado. Shan kale markuu socdo, kolkaa inta meelooda biyo istaagayaan ama biyo laga cabayo, inta meeloode la istaagi karo, biyo laga cabi karo, waad qiyaasan kartaan. Gobollo aanan alif balowdhan baa jira. Waxyaabaha idinka sheekeynay runta markaas ku sheegay, kuwa aan ceelba weli aanan ku aan ka odhanin baaba jira. Kolka waxa weeyaan perceptionka odhanaya gobolka sidaa wey. Gobolku haddii uunan ugu horreynin saddexda gobol ee deegaanka Soomaalida ugu horeysa infrastructure-ka, biyaha, waxyaabaha oo dhan isku geeya, waxbarashada ayuu ku jiraa. 8,000 oo qoys ayaan hadda doonayna inaan dejino. 4,000 oo qoysna Hadhagaala agteeda meesha Gabil la yidhahdo, qof haddaad maqasheen. 4,000 oo qoysna aan dejino Harawe meesha la yidhaahdo, oo midkiiba laga qoday 150, 150 ceel. Ceelashiina ay qaar socdaan, qaarna already projectigu dhamaystirmay. Kolka guud ahaan deegaanka Soomaalida meelo badan oo ceelasha oo kale dibudejinta ay ka socoto way jiraan, laakiin su-aasha specific maadaama ay ahayd oo gobolka ahayd, xaaladda gobolka waa sidaas. Wadooyinkay noqotay, wadada Dawanle ilaa iyo Dirdhaba hadda waa kala bilaabay, waa laami. Treenkii oo isaguna gabagaba ku dhow. Waddo ka soo baxda Mulli, inaad waa Ma-ayso meesha la yidhaha, ka soo baxda Afdam soo marta, Mulli soo marta, Afdam soo marta, Biki marta, Eran marta, Dirraba halkaa ka gasha, Shiniila halkaa ka gasha, Harawe, Mille, Hadhagaala saa u socota, iyadana hadday bilaabmaysaa oo designkii baa dhamaystirmay. Xagga wadooyinkana qaabkaas weeyi. Kolkaa guud ahaan sawirka horumarkuna waa kaa. Arrinta dhulka caddayntii Cundhufiya Garbaluna, anigoo soo gaabinaya oo taariikh badan ay leedahay oy aada u badan tahay, intaasaan kusoo koobay. Shirka Casbuli inaad maqasheen mooyaane waan tegay. Ma wixii propaganda ahee laga sameeyo taas waa arrin kale, laakiin aragtidayduna waxa weeyaan meel dad ay ku shirayaan, danahooga ay kaga tashanayaan, waad soo dhaweyn. Midna ani waan kasoo horjeeday in la siyaasadeeyo, siyaasiyiin kale inay u adeegsatana waan ka ilaalinaynay. Laba arrimood baanu la tagnay maalinkaan tagnay: inaan amnigooga ilaalino, hiiliyaho waxay nooga baahan yihiin aan siino. Isla markaan tagnay gaadiid bay anay weydiisteen, baabuur baan kaa rabnaa, dad halkaa naga jooga baabuur noo soo qaadaan kaa rabnaa bay yidhahdeen. Bartaanoo joogaan baabuur ugu yeedhay, waan siiyey. Dee saad ogtihiina shirkoogii inuu saa ku gabagaboobay un baan ogahay. Intaa wixii kasii baxsan marka dee odayaasha iyo ugaaska halkaa laska dhigo, waxaa suuragala ciyaaro kaloo siyaasadooda ka baxsan inay jiraan. Dee taa waa gaar annaga iyo qaar kale oo maaragtaanay waa iska suuragal, laakiin arrin la xidhiidha ugaaska iyo odayaasha iyo ma jirto oo maaragtaanay annagu iyo shirkii Casbuli iyo wax mucaaradada iyo waxaas ma jirto iyadu.
Odayaashii la xidhxidhaha ilaawin.
Ha, waxa weeye taasna ma ku daray su-aasha? Waxaa lii wixii aad qortay oo dhan su-aal waad ka dhigtay, ma maqlay bataa waad ku dartay. Odayaasha waxa weeye odayaal la xidhxidhay way jireen, 21 qof ayaan xidhnay ahayd. Odayaasha amarka lagu xidhayna anigaa lahaa. Marka idin sheego wey, 500 oo oday intii la xidhi lahaa 21 baan xidhnay. Waxyaaba badan oo isku dhexlaaqmay baa jira waqti dhexdaaya. Inaan wixii la dejiyo waa in waxay qasab noqotay markay xaaladda faraha ka bixi gaadhay in dadka qaarkeed oo hormuud u ahaa oo maaragtaanay waxyaabaha qaarkood iyaga laftigoogu aragtidu uun ay ka khaldanayd oonaan xumaan kali jirin. Xadhigga odayaadana Casbuli shirkii lama xidhiir, shaqo kuma laha. Waa wax shirka Casbuli kadib dhacay weeyaan xadhiggani. Shir Casbuli sabab loogu xidho qof maba jirtaba. Annagaaba tegnay wey oo maalin joognay oo ka imanay. Qof ganacsado ahoonan tegin oo Diraba joogna maba jiro, yaa la xidhay ma jiro. Laakiin arrintan odayaasha su-aalaha la weydiinaya, arrin baa jirtay, booliska looga yeedhay, dad dhalinyaraa laga daba diray, rabshad baa ka dhacday xeradii booliska, intii oo dhan waa la qabtay, xabsiga dhexaa la dhigay, xukun baa ku dhacay afar afar sana, waad maqasheen.
Kadib markay 44 cisho xidhnaayeen, saamaxaad buu u fidiyey madaxweynuhu. Intaan ka wada hadalnay, xabsiga anaa ka soo qaaday, gurigaygaan keenay Jigjiga, dharkaan ka bedelay, timahaan u jarnay, bas baan usoo kiraynay, waan casuumadaynay oo casuumad baan u sameeyey. Kadib nin kastaba gurigiisii magaalada Dirraba, dhalinyaradii iyo odayaashii, nin kastaba gurigiisa gaadhiga hordhigi lahaa baan saarnay. Haddaad u baahatiin la hadlaya Guhaad iyo odayaashii xidhna waad garanaysaan soo ma, Cali Muuse iyo aad baan anu isku wada garanaynay, si fiican baan qaban. Laakiin xadhigu arrin xasaasi oo jirtay ba u xidhmeen, khaladkan iyagaa la xaqiiqada marka la sheego. Annaguna badbaadu waa naga aha xadhigga iyagu. Haddii dowladda federaalka ay qaban lahayd, xaalad faray ka bixi, xukunka ku dhacayna lama saamici karin. Kolka annagu inaan qabanno, kadibna berri markay saxmaan aan saamici karno. Adu waa wey, ma raba inaan ka sheekeeyo, waa wey iyagaan ku badbaadinay inaan samayna annagu, sa inaad u qaadataan saamaxaadaana may helin haddii jeelka dhaxa la dhigo. Kolkaa guud ahaan taas sidaas bay ahayd. Arrimo badan oo jiro oo laydiin sheegay ma jiraan, wax badan ways haystaan la niidi ma jirto. Si guud baan idinku taaban. Wadankii iska nabad buu ahaa, odayaashuna waa iska fiican yihiin. Aad baa mahadsantihi.
Halo, raalli ahaada. Horta madaxweyne ku-xigeenka jagadiisa qofkii ugu qaalisanaa haddii meel qurbaha uu tegayo xagga dowladda waa Cabdixakiim. Jagadiisa rasmiga ee kalena aan idiin sheego waa wasiirka howlaha guud iyo horumarinta magaalooyinka. Xafiisyo badan baa hoos yimaada qurba joogta, gaar ahaan Dirraba hadday tahay, hadday Jigjiga tahay, Qabridaara hadday tahay. Dhul qofkii raba, hadduu dabaq dhisi iyo hadduu guri dhisanayo, qofkii la weydiin lahaa horta waa Cabdixakiim. Waa qurba joogta inta badan Maraykanka markay noo yimaadaan dhul bayna weydiiyaan, inayna arkin baa laga yaabaa. Xitaa warqad haddaan qorno, bil 2 bilood intay waayaan inay iskaba noqdaan baa laga yaabaa. Shirkad ahaan, haddii dad shirkada oo Dirraba raba in ay dhul ka helaan, ama xagga Marmaarso meeshii oo airportka ha noqoto ama xitaa magaalada ha noqoto, qofkii qori lahaa waa isaga ee bixin lahaa. Bal dhinacan kalena oo xagga maalgashiga dee ka faa'iidaysto. Waxaan dhihi lahaa ya tiini khaaska ahaydna gala. Waad mahadsantihiin.
Soo dhowaada. Shirar badanna waa idiin hadheen. Torontona waad aragtay wejigii ugu horreysay, mid kasii qurux badanna waad arki doontaan. Waxaanu idin leenahay welcome. Cabdixakiinna waxaan leeyahay sida fiican aad ugu jawaabtay reer City, aad iyo aad ayaad ugu mahadsan tahay. Aniga oo ka mida odayaasha magaalada Toronto, su-aalaha in badan baa lay weydiiyey, waxa socdaa maxaynu uga qaban karlaan, laakiin caawa waad iqancisay, aniga waanuna qaadan. Haddaan usoo jeesto dhinacan kale, dumarka oo xafladda tan aan hubayna iyagu qabanqaabiyeen iyo raggii la soo abaabulayna, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa haddaad tihiin reer Shiniile. Caawa inta halka fadhiya waa jaaliyadii Shiniile City asraaciyo, laakiin Toronto waa idiin dhibantahay weli. Welcome, soo dhowaada.
Walaalayaal, waxaan malaynayaa xafladeenni inaan gabagabaynayna, su-aalaheeniina intaan kudhiin. Waxaan u mahadnaqaynaa walaalaheennan sharafta leh sisay. Waxaan rabaa inaan ku xidho, walaalayaal, waxaad u timaadeen walaalihiin. Waxaan leenahay soo dhawaada mar labaad. Waan nii mahadnaqaynaa sida sharafta leh eed uga soo jawaabteen codsigii aan nidhi.
Gabagabadii waxaa aad iyo aad u qurux badnaa barnaamijka soo u dhacay, dadkuna sawirro ayay la qaateen, la galeen wafdiga. Aad ayaana hawsha u qurux isugu duba dhacday. Isla markaasna waxaa ka muuqatay madaxweyne ku-xigeenka waa mudane Cabdixakiin Cigaal iyo wasiirka qurba joogta runtii inay ahaayeen rag isku kalsoon oo dowladdooda waxay qabato jecel in ay dadka la qaybsadaan, isla markaasna qofkii su'aal qaba inay ka shaafiyaan ama ka caafiyaan ayay diyaar u ahaayeen. Barnaamijkaasna wuxuu u dhacay si qurux badan, gabagabadiina waxaa lagu soo gabagabeeyey ayadoo aad iyo aad dadku ay isu afgarteen. Halkani waa muuqaalka Soomaalida oo idinka imaanaya magaalada Toronto.
Soo dhawow, dhibaatadii dhammaatay ee dhismahana ka qayb gala. Dadweynow dhammaanteen dhinacyada.
Nabadi kala tahay u adkeeya dhidibko, dhaqaaleya xoolo, dhulka aynu qodanno, dhismahana han badino, korow kaco dhaqaalu, kor kor, korow kaco dhaqaalu, kor kor.